Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixin aynuga hadlayna, hadduu Alla idimo, dabka xooggan ee Ilaahay uu kusii daayey Maraykanka, kaasi oo ilaa iyo hadda waxba laga qaban la'yahay. Waxaa kale oo dabkii sii hurinhaya dabaylo magacyo kala duwan loo bixiyey durba oo Alle uu kusii daayey magaalada Los Angeles ee gobolka California ee waddanka Maraykanka. Arrintiisa ayaa faraha ka baxday. Weliba khuburada ayaa sheegaya in xaaladdu ay kasii dari karto. Dad badan ayaa ka qaxay guryahoodii, korontada ayaa maqan in badan oo ka mida magaalada. Dadkii ugu maalqabeensanaa qaar ka mida ayaa guryahoodii ay gubteen, iyo qolyihii filimaanta iyo waxyaabaha la xidhiidha ee caanka ah samayn jiray oo oohintooda laga arkahayay baraha bulshada. Waxaa la isgarab wadaa Gaza iyo Los Angeles, oo midna Ilaahay uu sidaasi ka dhigay, midna reer galbeedku ay sidaasi u galeen, waa Gaza. Haddaba arrimihii u dambeeyey ee la xidhiidha tallaabada Ilaahay uu ka qaaday Maraykanka ee Los Angeles iyo weliba New York oo ay wax xal ah arrimahoodii u la'yihiin ayaynu idinla wadaagaynaa, hadduu Alla idmo. Magaalada la dhaho New York way sahlan tahay, laakiin meesha baaba'day ee marba dabayl dabka firdhisa oo dhuxulaha qaada oo meelo kale ku rida lagu sii daayey waa Los Angeles. Taariikhdu waa 12-ka Janawari sanada 2024-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno weli magaalada Los Angeles oo ka mida magaalooyinka ugu waaweyn ee waddanka Maraykanka, laguna tilmaami jiray in ay tahay magaalada ugu hayweeyada fiican waddanka Maraykanka, sidoo kalena ay deganaayeen, sida la ogyahay, dadka maalqabeennada iyo qaniga iyo kuwa doonaya in ay raaxaystaan, ayaa xaaladeedu faraha ay ka baxday. Ilaahay wuxuu ku sii daayay dab ka awood badan Maraykanka, islamarkaasina waxba laga qaban layahay. Waxa ay sheegayaan in ay xakameeyeen ilaa iyo laba meelood oo meelihii dabka uu ka socon hayay ah, laakiin afar meelood oo kale oo magaalada gudaheeda iyo bannaankeedaba ah ayaa xal loo layahay. Waxaana dadka dabdamiska ah oo adeegsanaya wax kasta oo la heli karay, la haaban karay, ay sheegahayaan in lagu sii daayey dabaylo, kuwaasi oo hufkinhaya dabka, islamarkaasina gaarsiinhaya meelo kale. Dabka way afuufahayaan, kadibna waxay qaadahayaan qaar ka mida dhuxulihii, meel kale ayay ku tallaalayaan, halkaasi ayaana dab kale uu ka holcahayaa. Waa wax un Allah u soo diray, ayada oo aynu ognahay Maraykanka dhibaatada xooggan ee uu u geystay dadka reer Falastiin ee masaakiinta, islamarkaasina guryahoodii uu dumiyey iyo hantidoodii, dadkoodiina uu xasuuqay, welina uu kusii wado. Tabartaas ayuu bini'aadmiga leeyahay. Iyagana maanta marka ay ku timaaday wa kuwaas waxba qaban la. Waxay eedaynhayaan dabaylo iyo waxyaabo lamida. Ilaa iyo shan wax ayay sheegahayaan in ay tahay sababta ugu weyn ee ay dabka u xakamayn la'yihiin. Waxay sheegahayaan in ay dhalatay dabayl lagu magacaabo Santana oo ayadu si xooggan u carqaladaysay dabdemiska, diyaaradaha kacaya ee wax deminhaya iyo baabuurta iyo wax walba. Waxay sheegayaan in ay dabayshaasi ay magacaasi ku sheegeen ay waxba ka wadi la'yihiin, islamarkaasina dabka uu sii hulaaqahayo oo dad ay ku dhinteen, dad kalena ay bara kaceen oo tiro badan. Qaybo ka mida magaaladana korontadu ay ka maqan tahay, waaba magaalo guban haysa. Waxaa usoo gurmaday gobolladii kale Maraykanka intoodii badnayd, waxbana weli waa laga qaban la'yahay. Dowladdii federaalka oo dhan ayaa dhinacaasi u jeedsatay. Barasaabka gobolka California oo magaciisa lagu sheegay Gavin Newsom iyo saraakiisha Los Angeles ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha la doortay Donald Trump uusan weli aqbalin casuumaad dhowr ah oo ku aadan inuu soo arko meelaha uu dabku saameeyey. Saraakiisha ayaa waxa ay rajaynayaan in booqashadiisa ay dardar gelin dooni lahayd dadaalada la doonahayo in dabka lagu damiyo iyo meelihii waxyeelada badani ay ka dhalatay sidii loogu samayn lahaa soo kabasha oo loo caawin lahaa dadka ay waxyeelada aadka u badani soo gaadhay. Si kastaba, xaaladda magaalada Los Angeles waa ay ka sii daraysaa, dabkuna waxa uu sii gudbahayaa marba meel kale. Kaymo aad u waaweyn oo gobolka ku yaala ayay sheegahayaan in ay dabka ugu badan iyagu sii hurinhayaan, marka iyaga uu ka hurana uu kasii gudbahayo. Waxa uu noqonayaa dabkii ugu xumaa ee taariikhda magaaladaasi, kaas oo baabi'iyey in ka badan 31,000 oo acres iyo ama 12,000.
1500 oo higtar oo dhul ah, islamarkaasina sababay in boqolaal kun oo qof ay ka qaxaan. Ugu yaraan 13 qof ayaa la sheegahayaa in ay ku dhinteen, laakiin dhibaatada ugu badani waxa ay haysataa dadka ilaa iyo hadda jooga oo doonahaya ama filahayay in si un dabka loo xakamayn doono. Dabkii iyo xakamayntiisina ay kasii darayso oo haba yaraatee aysan jirin wax ka soo reyn ah oo la xidhiidha sidii dabkaasi loo damin lahaa. Ilaa iyo shan wax ayay sheegeen khubrada iyo dadka dabdamiska in ay sabab u yihiin in waxba dabkaasi laga qaban waayo, dabkaasi socon haya. Shanta waxa ay sheegeen khabiiradu ayaa waxa ay kala yihiin: lamber 1, khabiiro ayaa waxay sheegayaan in roobab cuslaa oo da'ay sanadkii 2024-ka hadda inaga dhammaaday oo la xidhiidha dhacdada cimilada ee magaceeda la yidhaahdo El Nino ay abuureen xaalado khatara oo qasbaya baahitaanka dabka jiilaalka, iyada oo markaas iyagu roobkii da'ay baa sababay xaalado khatar oo dabka sii baahinaya leeyihiin. Laakiin macnaha markaas wuxuu noqonayaa roobkii badnaa ee da'ay, cawskii iyo doogii iyo wixii ka soo baxay ayaa sababay in dabkii markii meeshii uu qabsaday, ilaan meeshu hadday abaar tahay oo aysan caws iyo waxba toona lahayn, dabku inuuna sii soconin baa laga yaabaa. Ee cawska iyo caleentii iyo wixii baxay ee ingegay ayaa dabka in ay soo horinayaan ay u badan tahay, ayay yidhaahdeen. Rohoyden oo ah cilmi baare ku takhasusay sayniska dabka kana tirsan jaamacadda lagu magacaabo Indimban ayaa waxa uu sharaxay sababta koowaad iyo waxa ugu daran. Waxa uuna yidhaahday roobabka inta aysan di'in, marka ay da'aan kadib ee dhulka uu qalalo, cawskii iyo wixii oo ku yaala, haddii dab uu qabsado khatar weeye ina la damiyo, weliba haddii ay ku hagaagto xilli dabayleed. Qodobka labaad taas u horreysa waxay yidhaahdeen dhinaca roobabkii da'ay iyo wixii badnaa ee baadka ahaa ee ka tageen. Tan labaad waa midda ugu daran ee ay aad uga qaylinhayaan. Lambar 2 waxay yidhaahdeen dabaylaha la yidhaahdo Santa Ana waa kuwa ugu daran ee waxba laga qaban la'yahay. Dabayle xooggan ayaa sii laba jibaaray, sii saddex jibaaray dabkii buuraha galbeedka Los Angeles, una bedelay holac si deg deg ah u fidahaya, kaasi oo jibaaxaya dhirta qallalan kuna baahay xaafadda la yidhaahdo Pacific Palisades ee ku dhow meesha la yidhaahdo Santa Monica. Dabaylahani oo badanaa kulul oo qallalan ayaa waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha halista ah ee kiciyey dabkaasi. Si dab u dhasho waxaad u baahan tahay saddex shay: wax dab kicin kara, wax guban kara iyo wax ogeysiinta hawada, ayuu yidhaahday nin ka hadlay oo ka mid ah dadka ay leeyihiin waxani ayuu ku takhasusay. Waxaana ay sheegahayaan in hadda dabka aan waxba laga qaban oo waxba ay soo kordhin layihiin diyaaradaha iyo baabuurta la kiciyey. Saddexda shanta qodob ay sheegeen, qodobka saddexaadna waa firidhka dabka. Dabaylahan ayay sheegeen in ay yihiin, yacni markii hore sababta dabka waxaa qayb ka abay dhaheen dabaylaha soconhaya. Marka inuu baahana waxa keenahaya qodobka saddexaad bay ka dhigeen waa dabaylaha oo sii firdhinhaya. Dabaylahani ma ahan oo keliya in ay kicin hayaan dabka, balse sidoo kale waxay qaadayaan bay dhaheen dhuxusha ama firidhka dabka, kuwaasi oo ah sababta ugu weyn ee burburisay guryaha marka dabka duurka uu kusii fidahayo, sida uu sheegay khabiir dadka waxdamiska oo laga waraystay oo lagu baahiyey warkiisa baraha bulshada. Marka dabkan inuu tallaalmo oo meelo kale uu usii gudbo ayaa waxa uu ka dhigahayaa oo dhuxusha intii la qaado meel nabad ahayd lagu tuuro dabaylaha dartood weeye, ayay leeyihiin. Dabaylaha ayaa qaadi kara dhuxulo kacaya dhirta iyo magaalada ayayna kusii dhexdaynayaan. Qodobka afraad waxay ku sheegeen taagaga laagaha iyo sidoo kale luuqyada cidhiidhiga ah ayaa ka qayb qaadanaya. Dhulka buuraleyda ah ee ku yaala aagga Los Angeles ayaa sidoo kale kordhinhaya khatarta dabka kaymaha, sida uu sheegay khabiirka laga waraystay ee ka hadlay dabkaasi. Dabka aad ayuu ugu faafayaa, buu yidhaahday, meelaha buuraha ah, waxaana ay buuruhu sahlayaan in intuu dhuxushii ay boodo ay markaasi buurta kale ee u dhow ama meesha kale ee aan ka fogeyn uu gaarsiiyo. Marka waa qodobka afraad ee uu leeyahay markaasi waa uu sababaa dabka in wax laga qaban waayo. Qodobka ugu dambeeya shanaad waxau yidhaahday waa cimilada. Cimilada ayaa isbedeshay intii dabka la doonahayay in la damiyo, wayna kasii dartay dabaylaha iyo hawada. Cimilada wuxuu sheegay inuu yahay qodobka shanaad ee sida weyn uga qayb qaadanhaya inuu dabku sii faafo. Laakiin waxaasi oo dhan ay sheegeen ma ah, waxaan oo dhan waa wax uu Alla u soo diray, islamarkaasina tabartooda iyo taagtooda lagu tusahayo in Maraykanka uu intaas oo maalmood.
Uu dab meel ka holcay uu damin waayo waa wax mucjiza oo lagu waana qaato oo Ilaahay uu u soo diray. Tabartooduna intaasi ayay la eg tahay. Gaal kasta oo intii adduunka la soo joogay iskibriya mucjizooyin ayuu la kulmi jiray, sida aynu ognahay, kuwo dhulka lala gooyey iyo kuwo wax la yidhaahdo kaneeco ama manuuko intay sanka ka gasha u dhintay. Marka kuwanna waxaad moodaa in dhibaatadii ay mariyeen shacabka masaakiinta ah ee reer Falastiin ay la kulmahayaan oo ay ku bilaabatay. Hadda qaylada iyo cududaarka ay sheegan hayaani waxa ay ku leeyihiin sababtu waa dabaylaha. Marka dabayluhu waa waxaas uu Alleh usoo diray. Xaaladaasi daran ayaana ka jirta Maraykanka. Los Angeles waa ay guban haysaa. New York waxaa la sheegayaa in uu dab iyadana ka kacay maalinimadii daraato, balse waxyeelo badan haba ka dhalato, waa la damiyey intii badnayd oo hadda waxaan filahaynaa inaysan khatar badan ka jirin sida ay sheegahayaan. Laakiin magaaladan Los Angeles oo guryihii in badan oo kamida maalqabeennadii ay bannaanka fadhiyaan oo ay hantidoodii iyo guryahoodii ku waayeen, sida ninka baraha bulshada aadka loo wareejinayo oo markii warbaahinta uu la hadlayay xilligii uu bilowday dagaalka Falastiin lagu qaaday sheegahayay in dadkaasi lasoo afjaro, asaga oo hantidiisa, maalkiisa, maskaxdiisa iyo codkiisaba ku bixinhayay. Asagu maanta waxaa la sheegahayaa in hantidiisii ay baaba'day oo yacni haba baaba'day, qof baa iscelin kara oo islaam ah ama si uun waxa ku dhacay dulqaad u samayn kara, asaga oohintii iyo qayladii ayaa ka dhammaatay oo dhibaato adduun oo qof ku dhacda intaas ayaaba ugu filaatay in guryihii iyo hantidiisii ay gubtaan oo malaayiin doolarka Maraykanka ah ku kacaysay. Khasaaraha ayaa la sheegayaa in 160 milyan oo doolarka Maraykanka ah uu gaadhay, waa sida aan warbaahintooda iyo qiimeeyayaashoodu ay warbaahinta u gudbinayaan. Marka waxaasi ayaa ka soconhaya meeshii la odhan jiray Maraykanka. Maraykanka wixii Alla uu ku sababo awood ay wax kaga qabtaan ma laha. Nuclearka hadda waxyaabaha ay ku warramayaan waxay leeyihiin dabaylahan iyo dabka ay wataani sida nuclearka oo kale, bambooyinka oo kale weeye. Marka calaamadihii nuclearka iyo wax lamida ayaa lagu arkahayaa oo waxbaa ku jira bay leeyihiin, yacni dabkii caadigahaa ma ah. Waa marka ay doonayaan inay ceeb qarsadaan oo la yidhaahdo arrintan la leeyahay Maraykankiibaa dab daminla, in ay sabab u sameeyaan ay doonahayaan ayay leeyihiin. Waxyaabo aynaan garanhaynin oo dunida ku cusub oo sidii loola tacaali lahaa aan la baranin ayaa ku jira, sidaas ayay leeyihiin. Ma ku jiro cid aaminsan waxaan inuu Ilaahay wato, isla markaasina ciqaab ayagu ay mutaysteen oo loo soo diray ay tahay. Waxay u samaynhayaan sababo kale iyo waxyaabo aan loo joogin. Marka waxaasi ayaa Maraykan ka soconhaya. Mid ka mida Soomaalida ku nool magaalada, mid ka mida Soomaalida ku nool gobolkaasi dabka uu ka soconhaya ee California, Los Angeles, oo wax laga weydiiyey sida uu xaalku yahay oo asna aad uga dayriyey xaaladda, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tanna.
Walaal Samakaab, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kala socdaa waxaa waaye dabkan inuu yahay taariikh ahaan hadda sidii la sheegayay dababkii dabka ugu weynaa Los Angeles inuu yahay. Dowladdana dadaalkeeda ma yaro, ayagana dad kaloo ayagana waxaa jira volunteering sameynaya oo isku dayay inay dadka ka caawiyaan. Magaaladana way kala go-an tahay, waxyaalo meelo badanna bandow waa la geliyo oo iyo dadkii dabka hareerahooda ku saabsanaana ayagana waxaa la yidhi, waxaa loo sheegay inay guryahooda ka qaxaan. Marka helicoptero dowladdu way ku daminaysaa, baabuurta dabdamiskana way isticmaalaysaa, ilaa gobolladii dariska ahna way usoo gurmadeen si ay u caawiyaan magaalada Los Angeles dabka uga caawiyaan.
Marka dabka haddii aad sawir ka bixiso, intuu la eg yahay xaddiga dabka, muxuuse kaga duwan yahay dabab hore oo kaymaha ka kici jiray?
Dadki meesha laga joogay dowladda markay ka hadlayeen waxyaalaha uga duwan waxay ku dhahayaan waxay u egyahay meel bam lagu qarxiyo, bam nuclear meeshii lagu qarxiyo inay u eg tahay camal, meel lagu baaba'ay oo lagu rogmaday oo qiyaamo uu ka dhacay bay u eg tahay dhaheen. Waxaana taas keenaysa masaafada uu dabka yahay iyo speedka uu ku socdo dabka, taas oo keenayso wuxuu ku soo aaday hawo badan, hawo dabaylo badan oo socda. Marka dabaylihii iyo hawadii iyo wixii baa isqabsanaya, saasaa keentay marka inuu si xooli ah oo u dhaco. Sida la wada ogyahayna gobolkan Californiana waa gobol saxaro ah oo mar walbaba abaar ah. Marka abaartaas iyo dabkan iyo hawadan iyo taas baa bedelaysa inuu dababkan dabkii la yaqaanay aanan ahayn.
Waa gartay. Marka dabkaas waa ka hadashay xawliga uu ku socdo, meeshuu ka dhacay ama uu ka socdo. Bal goormuu dabkan bilowday, sideese ayuu ku bilowday, Axmedow?
Dabkan maalintii Khamiista ahayd galabteedii ayay sheekadiisu nagu bilaabatay. Nasiib xumo, ilaa hadda siduu ku bilowmay iyo qofkii bilaabay lama garanayo. Mar baa la dhahay qof baa la qabtay, laakiinse gadaal dowladda waxay ka xaqiijisay inuuna qofkaas ahayn, ku shuqul lahayn, howlo kale loo haysto. Laakiinse maalintii Khamiista ahayd ayuu 3dii galabnimo dabkan bilowmay. Marka meeluhu ka bilowdana wuxuu ahayd ilaa shan meelood ayuu dabka ka socday. Hadda laba meelood waa la qabtay baa la sheegayay oo u dhiganta 15%. Laakiinse meelihii kaleeto oo ugu waaweynaa oo sida xaafadda la dhaho Palisades la dhaho, maalinlahaas ilaa hadda waa la qabanayaa.
Waa gartay. Marka Axmedow, bal haddii aad dul istaagto khasaaraha ilaa iyo hadda uu geystay dabka, intee ayuu la egyahay?
Yo, khasaaraha dhimashada hadda waxaa la sheegayaa ilaa 13 qof inay dhinteen, 13 qofna la la'yahay. Waa intaas waa la sheegay. Khasaaraha lacageedna idinkana waxaa la dhahay ilaa 150 bilyan oo dollar waa lagu qiyaasaya. Waxaan horey loo arkin waaye. Ilaa iyo 12,000 oo gurina wuu burburiyey. Taasna waxaa soo raacda ilaa 150,000 oo gurina waa laga qaxay. Dadka qaxay waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris, iyadana waxaa la sheegaya gurigeeda in laga qaxay. Marka niyahow, dad badan baa aad u qaxay oo u badnaa dad taajirin ah. Meeluhu dadka ka dhacana waxay u badnaayeen meelo dadkii dad ladan iyo degaan.
Magaalada Los Angeles waa magaalo aad u weyn oo ay ku nool yihiin in ka badan ilaa iyo 3 milyan oo ruux. Marka dadka degan siduu u saameeyey dabkaasi?
Niyo horta magaalada meeshuu dabka ka dhacay hadda aan ku sheegay maganay, inta kaleeto magaalada iyada waa la kala xiray oo lama kala socdo. Korontadii dad guryo badan ay korontada ka maqan tahay. Freewayadii waaweynaa ee magaalada dhex mariyana iyadana way go-an yihiin. Taasna waxaa kasii daran xitaa dadkii meelaha xoogaaga u jiray ahaa, iyadana dhinacii qiiq iyo ciryaamo ayaa meel walba is haysata. Marka niyahu magaalada dhan bu ma magaalo gabagabaysan waaye oo maanta la dhihi karo inuu sida dagaal ka socdo oo kale waaye. Magaalo oo aanan waxba ka soconin oo nin walbaba tiisi iyo qoyskiisi iyo reerkiisi una ceersanayo sida uga badbaadin lahaa waaye. Magaalo weeraysan waaye.
Ma jiraan Soomaali badan oo degan magaaladaasi?
Iyo Soomaali badan way degan tahay, laakiinse nasiib wanaag wax hadda Soomaali oo wax ku noqday la iima soo sheegin. Laakiin Soomaali badan oo dadkii berigii hore ah way degan yihiin. Arday badanaa wax ka dhigata, niman badan oo Soomaali ahna way degan yihiin oo darawalayaal bay ka yihiin. Laakiinse wax khasaaraha lama soo sheegin hadda.